Fain maata hadduu dhinto faj'atan, deg deg hadduu dhinto, faj'adu waa kediso, marka waa loo yar kaadin. Turika liyutaqana mowtuhu, si geeridiisa marka loo yaqiinsado waa laga tegi doonaa. Hadduu qofku deg deg u dhinto waa la dayn doonaa, lagu degdegi maayo. Dad baa lagu degdegay iyagoo nool baaba la aasay. Waxaan idinka yar sheekeynay qisa yaro gaaban. Waxaa la dhahdaa qisadaasi xaamilu kafanihi. Ma maqashan weli ninkii kafankiisa sitay? Kitaabka Albidaaya Walnihaaya libni Kathiir, Ibn Kathiir kitaabka Bidaaya Wanihaaya taariikhda ayuu ku yaallaa. Ninkaasi xaamilu kafani maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey dadkiisi waxay moodeen inuu dhintay. Berigii horena dee dadka qaar baa yaqaana qofku markuu dhinto xubnahan jidhka ayay ku yaqaanaan iyo lugihiisa iyo xubnaha ay ka gartaan inuu qofkaasi meyd yahay, nafta ka baxa. Adoo calaa ninkii waxaa loo qaatay inuu dhintay, waa la meedhay, waa la kanfay, godkii waa loo qoday, waa lagu tukaday, waa la aasay, waa laga tegey. Waxaa jiri jiray nin nabaash baa qolo la odhan jiray nabaashayn. Nabaashku waxa weeyaan dadka la aasun buu eegtaa. Maanta waxaa cusub qubuurihii, waxaa ku cusub aas baa ku cusub, qof baa la aasay, waa imanaya, waa faqanaya, kafanku kala baxaya, ciidiinu ku celinaya, dharkii buu qaadanaya, dharka yaraa. Marka nabaash baa kaa la dhahaa. Markii la aasay laga kala tegey ayaa uu ninkaa nabaashka yimid, deetana waa faqay. Markii uu faqay ee ciidduu ka saaray meesha, iilkii uu soo dumiyey, soo saaray, uu sidii marada kala bax, unbuu soo toosay. Ya ninkii orod buu kaga booday markaa qabriga. Ka warran aduu qof la aasoo soo toosay, bal ku arag, uu ka carar. Ilaahay wuxuu ka dhigay intaa faraj inuu dhiman lahaa haddii ka laftiisa, haddii nafta intu kusoo noqoto halkaas oxygentii khalaas halkaas ku dhimanaya. Dabeetana waxa weeyaan wuu ka soo baxay isaga oo kafankiisii soo guntaday soona huwaday. Wuu ka soo baxay isagoo socdo gurigii yimi. Marka ninkii la aaso socdo oo ya xaamilu kafanihi baa loo bixiyey. Marka qofkii la aasi maayo, markaa horta waa la yar sugi doonaa. Qisadaasi qolaan uga sheekeeyey, iyagoo qaar lamid aho noocyadaasoo kalena xataa wada dhacay bay ka sheekeeyey. Marka horta waa loo kaadini dhakhaatiirta, xataa dhakhaatiirta laftoodu marmar ba iska odhan u dhintay, waa in la hubsa, aada loo hubsado wey. Dadka yaqaana ayaa markaa la sheegay. Walihaada culamada qaar ka midi waxay sheegeen qaarkood in dad fara badan oo aan la hubsanin geeridoodii in la aasay oo dadku u qaatan u dhintay. Marka qofka hadduu faj'atan u dhinto waa loo yar kaadinaya ilaa la yaqiinsanayo geeridiisii, ama dad garanaya intay yimaadaan ee calaamadihii lagu garanayay lugahoo kale ka yaqaan. Dadka qaar baa aad u yaqaana. Markaas waxa weeyaan.